Kulanti wacan u wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad dunida ka joogtaan iyo sulbood nala socotaan. Halkani waa Shacabka TV oo idala socodsiinaya wararkii ugu dambeeyey ee gudaha iyo dibadda. Qodobada aadka u xiisaha badan ee aan idin hayno waqti xaadirkani waxaa ka mid ah munaasabad uu xilka kula wareegay madaxweynaha cusub Xasan Sheekh Maxamuud oo ka dhacday Villa Soomaaliya, iyo madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo isaguna soogootin loogu sameeyey isla Villa Soomaaliya. Hadallo dareen leh oo islamarkaana qiiro sita mas-uuliyiintu ay jeediyeen ayaan eegi doonaa iyo falcelinta shacabka Soomaaliyeed. Warar kale xiisaha badan aan idin hayno daawadayaal intaan warkaa ku guda jirno waxaa ka mid ah Maxamed Xuseen Rooble Baahane oo iloobay in dalka hoggaan cusub uu yeeshay, islamarkaana laga gudbay marxaladii kala guurka, xilli uu weli isbaaro u dhiganayo qaar ka mid ah hay-adaha iyo wasaaradaha dalka. Waalida ku firan Rooble ayaan eegi doonaa halka ay gaarsiisan tahay, isagoo isku dayaya in uu bililaqaysto qaar ka mid ah hay-adaha dowladda. Qodobada kale ee wararka waxaa ka mid ah Kenya oo qaadkeedii si joogtaa ugu soo daabulaysa qeybo ka mid ah gudaha dalka. Miyuu jira heshiis u dhexeeya dowladda cusub iyo dowladda Kenya, ama si iskeed ah oo kalsooni ay ku jirta ayay qaadka isaga soo qufaysaa gudaha dalka Soomaaliya? Warbixin aan arrinkan ku eegi doonno ayaan idin haynaa. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaa daawo doontaan. Meel kastoo aad dunida ka joogtaanna kulanti habboon ayaanu idin leenahay. Halkani waa Shacabka TV oo idila socodsiinaya wararkii ugu dambeeyey ee gudaha iyo dibadda. Doodeedu waxay ku saabsan tahay daawadayaal oo aad ra'yigiina ku soo cabiri doontaan intaan wararka iyaga ku guda jirno. Ugu dambeyn, madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waa tii uu Villa Soomaaliya iminka ka soo holeelay, isla markaana munaasabadii xil wareejinta ay qabsoontay, sidaad inteeda badanba ka daawateen warbaahinta iyo munaasabadda qaab life markaa loo baahinayey. Haddaba sidee baad u aragtaan daawade in madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo qor isku dhiibka uu si nabadgelyo ama si hufan uu sameeyo, xilli ay kooxaha mucaaradka madaxweynaha ku eedeynayeen xilli wareejin ma doonayo inuu sameeyo iyo barbagando kaloo fara badan, taasi ugu dambeyntii beentii mucaaradka ay maanta soo gabagabowday? Muwaadin, wixii ra'yigeeda ah fakirkaada noogu soo gudbay qaybta hoose afkaarta dadweynaha. Channelka subscribe adin ahaado, muuqaalka like saara, si faafiya wararka oo gaarsiiya saaxiibada kale ee Soomaaliyeed si ay markaa qayb ugu noqdaan dib u dhiska dalka. Shacabka TV waa warbaahin madax bannaan oo markaasi u heelan in Soomaaliya ay horumarto, asaageedana la tartanto. Wayno sidaase aynu ku bilowno tafaasiisha wararkii oo intaa kasii faahfaahsan.
Waalidweynaha qurbaa ku nool, waalid ka faa'iidayso fursaddan, ubadkaaga gee maxadkan ay ka baranayaan barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada Islaamka. Waana maxad kuu furan 24-ka saacadood iyo 7da maalmood oo usbuuca. Waxaana ubadka loo dhigayaa barashada Qur-aanka Kariimka, barashada akhriska higaada luuqadda Carabiga, barashada afkeena Soomaaliga iyo barashada culumta shareecada Islaamka sida kutubta fiqiga, axaadiista iyo tafsiirka. Waxaa sidoo kale waalidiinta la barayaa islamarkaana laga saxayaa ataxiyaadka salaada iyo aayad kursida. Waalid, hadda ka faa'iidayso oo hadda isqora maxadka Tartiilul Qur'aan Online oo ah dugsi fac weyn oo ay sanad kasta ka qalinjabiyaan ardayda kala duwan ee caalamka ku nool. Ballanteennu waa inaynu hore ula xidhiidhno maxadka Tartiil Qur-aan Online.
Munaasabadda ay xilka kula wareegeen madaxweynaha cusub ee la doortay iyo sidoo kale madaxweynihii hore ee xil wareejinta sameeyey, mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa ka qabsoontay gudaha Villa Soomaaliya, iyadoo ay qayb ka ahaayeen munaasabadaasi oo ay goobjoog ka noqdeen mas-uuliyiin horey xilalka usoo qabtay sida Cali Maxamed Geedi, ra-iisul wasaarihii hore ee dalka, madaxweynihii hore ee dalka mudane Shariif Sheekh Axmed iyo mas-uuliyiin kale oo iyagu lagu casuumay munaasabadda sida Xasan Cali Kheyre iyo siyaasiyiin kale ayaa goobta xaadir ka ahaa. Madaxweynaha cusub Xasan Sheekh Maxamuud oo si diiran lagu soo dhoweeyey Villa Soomaaliya ayaa waxaa qaabilay oo soo dhoweeyey madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo madaxweynaha xafiiska sii baneynaya. Labada mas-uul ayaa marka hore wada qaatay kulan irdaha u xirnaa oo ay markaa isugu wareejiyeen dukumentiyo iyo macluumaadyo kale oo la xiriira xaaladda dalka iyo sidoo kale qorshaha dowladda ee dhowrkii sano ee lasoo dhaafay, oo ay ka mid ahaayeen arrimaha amniga, dhaqaalaha iyo sidoo kale siyaasadda gudaha iyo dibadda. Sidoo kale labada mas-uul ayaa u soo baxay dibadda, iyadoo markaasi ay salaan sharaf ka guddoomeen ciidanka qalabka sida, halka ay xaadir ahaayeen goobta.
Kooxda Bambeyda oo iyaguna muusigada garaacayey, isla markaana habmaamuus u sameeyey madaxweynaha cusub ee xafiiska la wareegaya iyo madaxweynaha xafiiska ka sii baxaya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Intaasi kadib waxaa goobta lagu guddoonsiiyey madaxweynaha cusub beledihii qaaliga ahaa oo ay Soomaaliya ay ku guulaysatay dhowrkii sano ee lasoo dhaafay. Hadiyadihii iyo waxyaabaha kale ee Soomaaliya lagu maamuusayey 5tii sano ee lasoo dhaafay ayaa lagu wareejiyey madaxweynaha cusub oo markaa goobta lagu tusiyey. Calanka buluuga ee Soomaaliyeed ayaa ka mid ahaa waxyaabaha lagu wareejiyey madaxweynaha cusub Xasan Sheekh Maxamuud, iyada oo markaasi Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo markii uu calanka ku wareejiyey kadib dhinaca midig uu u bedelay madaxweynaha cusub Xasan Sheekh, taasi oo ah maamuuska ka mida, halka dhinaca bidixna uu u gudbay madaxweynihii hore Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Seeftii ee astaanta qaran aheyd oo markaa ka turjumaysa ciidamada qalabka sida ayaa sidoo kale lagu wareejiyey Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha cusub ee dalka, taasi oo markaa qayb ka ah waxyaabihii lagu wareejiyey madaxweynaha cusub ee dhowaan la doortay. Munaasabadda xil wareejinta oo si hufan oo qurux badan u dhacday ayaa markaasi waxay soo jiidatay qeybaha kala gedisan ee bulshada Soomaaliyeed. Raggii shisheeyaha ahaa ayaa iyaguna korjoogta ahaan qayb ka ahaa munaasabadda xil wareejinta oo markaasi daawanayay sida quruxda badan ee qoriisku dhiibka iyo xil wareejinta ay u qabsoontay. Madaxweynaha cusub Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lagu wareejiyey gudaha Villa Soomaaliya iyo qeybaha kale, iyadoo taasi ay qayb ka eeday xil wareejinta. Ugu dambeyntii madaxweynihii hore Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa laga soo gelbiyey Villa Soomaaliya, iyadoo ay markaas soo gelbiyeen cutubyo ka mid ah ciidanka qalabka sida. Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynaha ay weli jecel yihiin shacabka Soomaaliyeed, ayaa degay qaybo ka mid ah gudaha magaalada Muqdisho, si gaar ah guri u dhow garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, halkaasi oo uu ku noolaan doono islamarkaana uu ka karaystay guri. Halka siyaasiyiintii horey xilalka usoo qabtay la ogyahay markay xilka ka degayaan in ay degaan guryo iyaga ay leeyihiin oo ay ka sameeyeen hantidii qaranka, qaarkoodna ay dalka dibaddiisa u dhoofayeen, sida ummadda Soomaaliyeedba ay ka arkayeen siyaasiyiinta qeybahooda kala gedisan muddooyinkii ugu dambeeyey. Waxaa meesha isaga baxay barobagandadii qoliyaha siyaasiyiinta mucaaradka ee ahayd Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ma doonayo inuu xilka wareejiyo, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waa kale telis iyo beenbeen kale oo ay markaas soo dhadhoobayeen muddooyinkii ugu dambeeyey qoliyaha siyaasiyiinta mucaaradka oo iyagu markaa ka soo horjeeday in markaa Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu xafiiska sii joogo ama Soomaaliya sii hogaamiyo, taasi oo ay markaa dagaal fara badan u galeen qoliyahaasi siyaasiyiinta ee marnaba aan ogoleen in Soomaaliya ay asaageeda la tartanto. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo goobta hadal kooban ka jeediyey ayaa ballan qaaday inuu la shaqeynayo madaxweynaha cusub Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, halka sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud isaguna uu soo dhoweeyey islamarkaana wada shaqeyn uu ka dalbaday madaxweynihii hore Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, taasi oo uu ku tilmaamay inay keeni karto Soomaaliya inay la tartanto dalalka asaageeda ah, waxaana ay la qaybsanto dalalka caalamka. Bulshada qeybeeda kala gedisan oo ka falceliyey munaasabadda xil wareejinta ayaa weli taageero u muujinaya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyagoo shacabka ku dooday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inuu ahaa geesi dalka iyo dadka u soo baxay 5tii sano ee lasoo dhaafay, waxaana u rajeeyeen oo ay Eebba kaga baryeen inuu hoggaanka dalka mar kale dib ugu soo laabto, isagoo taageer ahaan sidan kasii quwad badan iyo siyaasad ahaan intuba. Daawade, adiguna sidee baad u aragtaa in markaasi Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo xafiiska uu baneeya maanta iyo xil la wareegidda uu markaasi sameeyey Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha cusub ee Soomaaliya? Wixii ra'yigaada ah noogu soo gudbay qaybta hoose afkaarta dadweynaha. Aynu geesta kale eegno Maxamed Xuseen Roble Baahane oo weli rumaysan in markaa aanay dalka dowlad ka jirin, isla markaana moodo marxalad kala guur aan weli lagu jiro, ayaa bililiqo wuxuu isku dayaa inuu ku sameeyo hay-adaha dowladda iyo xafiisyada dowladda. Roble Baahane ayaa soo saaray waraaq uu ku handadayo wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, waa xukuumadda xilgaarsiinta. Baahane ayaa ka dalbaday wasiirka arrimaha dibadda rag horey isbeddel lagu sameeyey oo qaarkood shaqo joojin lagu sameeyey iyo qaarkood oo isbeddel lagu sameeyey in shaqadooda dib loogu celiyo, kuwaasi oo dhowr iyo toban gaaraya, isagoo taasi u arka in markaasi uu faa'iido ka dhex samayn kara. Balse waraaqdiisa ayuu wasiirka inta qabtay jeexjeexay, maadaama qaab sharci dara ay ku socoto. Roble ayaa weli mooda in dalka aanay marxaladda kala guurka ka gudbin, sidaa darteed Wuxuu markaasi isku dayayaa falal gurcan, taasoo ay ugu wacan tahay fahmyarida ka haysata dhanka nidaamka dowliga oo markii horeba lagu qaldamay in xafiiska noociisa oo kale loo magacaabo. Dadka falanqeeya arrimaha siyaasadda ayaa markaad la sheekaysato kuu sheegaya in Rooble uu ahaa shaqsigii ugu xumaa uguna liitay siyaasad ahaan ee soo maray Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ee noociisa loo magacaabay ra'iisul wasaare. Warkii aad kala socoteen, daawadayaal, shabakadda wararka ee Shacabka TV, waqti xaadirkani waa naga intaa. Waad ku mahadsantihiin daawashada wararka. Waa inoo qeybaha kale ee wararka. Nabadgelyo.